Nabaday daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 10-ka bisha lixaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah qaybtii koowaad waraysiga Fahad Yaasiin. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa uu kaga hadlay maxaa ka mid a? Waxaa ka jira inuu ahaa shaqsigii ka dambeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu noqdo, sababta warbaahinta uu isaga qariyo iyo aamusnaantiisa, milkiilaha dowladda muxuu yahay, maxaase isaga loo yidhi milkiilaha dowladda, ayaa arrimo kale oo xasaasi ah oo uu Fahad Yaasiin ka hadlay ayaanu warbixin ku eegi doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay hadal aan laga filayn, kaasoo nabar ku noqon kara dimuqraadiyadda iyo qori isu dhiibka. Hadalkaasi mar waxa uu ka naxsaday Xasan Sheekh Maxamuud, mar kalena waxa uu niyad xumo ku abuuray madaxweyne Farmaajo. Haddaba muxuu ahaa hadalkii shalay laga qoray Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaciyey toddoba qodob oo saldhig u ah Soomaali heshiisa, iyo madaxweynaha aan weligiis xil ka wareejin ee ammaanay xil isku dhiibka Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkaiyo fidsan. Waxaa xalay la sii daayay qaybtii koowaad ee waraysiga taliyii hore ee NISA iyo agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waraysigaasina waxa uu siiyey warbaahinta Gaylan Media. Qaybtan waxa uu Fahad Yaasiin inta badan kaga hadlay taariikh nololeedkiisa iyo sida uu kusoo galay siyaasadda Soomaaliya iyo xiriirkiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Si rasmiya looma oga halka uu ku dhashay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, laakiin waxay baasabooradiisu muujinayaan inuu ku dhashay magaalada Mandheera ee dalka Kenya bishii Luulyo 1978. Waraysiga uu hadda bixiyey waxa uu ku sheegay inuu dhashay dabayaaqadii 1970-yadii, uuna kusoo dhex koray qoys diimeed, caruurnimadiisana uu la qaatay hooyadiisa. Meel fagaaro ama warbaahin weli Fahad Yaasiin ma uusan kaga sheekayn waxbarashadiisii, laakiin dad yaqaana waxay warbaahinta u sheegeen in waxbarasho uu u tegay dalka Yemen, kadibna uu dib ugu soo noqday Soomaaliya, halkaas uu kala jaanqaaday ururo diimeedyadii Soomaaliya ka jiray. Waraysigan cusub waxa uu ku sheegay in isagoo 16 jir ah uu noqday macalin dugsi qur-aan oo ku dhowaada 9 san uu ahaa macalin dadka waxbari jiray. Waxaa sidoo kale jiray warar sheegaya inuu wax ku soo bartay dalka Bakistan, sida uu qoray macadka Maraykanka laga leeyahay ee The American Enterprise Institute, laakiin warbaahintu si madax bannaan uma xaqiijin karto arrintaasi. Fahad Yaasiin waa nin isqariya oo aan lagu arkin fagaarayaasha, islamarkaana aan ka soo muuqan warbaahinta wixii ka dambeeyey doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2012-kii. Ma jiro sawiro iyo muuqaalo badan oo laga qaaday muddadaasi, taas oo astaan u ah in uusan doonayn in la helo macluumaad la xiriira shakhsiyadiisa iyo shaqadiisaba. Mana laha bog rasmi ah oo la yaqaan oo ka furan baraha bulshada. Waxaa la sheegaa inuu yahay nin aada loo ilaaliyo oo aan si sahlan lagu arki karin. Intaa waxaa uu heliyaa inuu ku adag yahay go'aamadiisa siyaasadeed. Dad la kulmay qaarkood ayaa warbaahintu u sheegay inuu yahay nin afgaaban oo hadal dhowrsoon, misena aada uga fiirsada hadalka afkiisa ka soo baxa. Waraysiga lagu hadalhayo baraha bulshada waxa uu ku sharaxay sababta uu ugu caanbaxay inuu ahaan jiray qof aamusan. Arrintaasi oo marar badan lagu dhaliili jiray ayuu u sababay laba qodob. Waxa uu yidhi: waxaa suuragal ah inay tahay khibradda aan saxaafadda u leeyahay. Waxaa fiican in hadalkaada uu munaasabad leeyahay oo waqti ku aadan yahay, waqtigaasna uu nacfi u leeyahay. Qodobka labaad waxa uu ku sheegay: aamuskayga ma ahayn waxaan aniga doortay, waxa uu ahaa mid qayb ka ah shaqadayda. Nin sirdoon oo shirjir ay taagan weligeed lama arkin, Soomaaliya ayay ka dhici jirtay, waana wax aan sax ahayn inaan aniga idaacad soo istaago oo aan ka hadlana munaasabadeedii ma ahaynba, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Waxa uu qiray in xubin firfircoon uu ka ahaa ururka Al-Itixaad Al-Islaami ee markii dambe u xuubsiibtay Ictisaam. Waxa uu sheegay inuu ka gaaray darajo sare oo ah inuu gobol madax uga noqday. Waan ku faraxsanahay oon ku faana, ayuu yidhi, inaan xubin ka ahaa.
Fahad Yaasiin waxa uu beeniyey in door dhaqaale uu ku lahaa doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 2012-kii oo uu siiyey lacag laga soo qaaday Qatar. Waxaanuu xaqiijiyey inuu ka mid ahaa dhallinyaradii u ololeynaysay in dalka madaxweyne uu ka noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu xaqiijiyey in Xasan Sheekh uu u soo jeediyey in ra-iisul wasaare uu ka dhigo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse uu diiday, taasina ay noqotay dhibic yar oo madow oo gaartay xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, Fahad Yaasiin waxa uu sheegay intaasi aysan ahayn sababta ay ku kala tageen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad waxa uu ka waramay in intaas kadib ay ka heshiiyeen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay sii wada shaqeeyeen. Waxaa la weydiiyey sababta uu u diiday xilka wasiirka dekedaha ee uu magacaabay Cumar Cabdirashiid 2015-kii, waxaanuu ku jawaabay in uu arkay xilligaas in qanaacadiisa siyaasadeed iyo damiirkiisa aysan waafaqayn habkii loo maamulay dowladdaasi. Fahad Yaasiin ayaa beeniyey in milkiilo uu ka ahaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba midii Farmaajo, isagoo ereygaasi ku qeexay mid aan habboonayn, balse waxa uu qiray inuu ka mid ahaa shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo ee talooyinka ku leh. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in isaga iyo Farmaajo ay isbareen dad aada ugu dhowaa isaga, kadibna uu ku qancay aragtidiisa siyaasadeed. Mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee Fahad Yaasiin lagu xasuusto waa kiiska Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda sirdoonka Soomaaliya, ilaa haddana aan la ogeyn halkay ku maqan tahay. Warbixin ka soo baxday NISA ayaa lagu sheegay in gabadhan oo dhalinyaro ahayd ay dileen Shabaab, inkastoo kooxdaasi ay beenisay inay ku lug lahayd dilkeeda. Bishii Janaayo ee sanadkan 2022 ayuu markii ugu horreysay Fahad Yaasiin ka hadlay howlaha NISA iyo shaqooyinkii uu ka soo qabtay, kadib markii uu daabacay maqaal nuqul ka mid ah ay heshay warbaahinta. Ha yeeshee, maqaalkaasi Fahad kuma uusan soo hadal qaadin dhimashadii Ikraan Tahliil oo isaga shakhsi ahaan loogu eedeeyey, ayna jireen dacwado ka dhan ah oo maxkamadda loo gudbiyey. Dad badan ayaa waraysiyada uu bixiyey Fahad Yaasiin aada u xiiseynaya si ay u ogaadaan in jawaab uu ka bixiyo su-aalaha badan ay ku gadaaman kiiskii Ikraan Tahliil, waxaana la sugayaa qaybta labaad ee waraysiga oo ay suurtagal tahay in arrintan uu kaga hadlo. Geesta kalena, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd oo khudbad ka jeediyey caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shalay waxa uu ka hadlay arrin aan laga filayn. Shariif waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay horumarka ay Soomaaliya ka gaartay doorashada, waxaanuu bogaadiyey sida ay labada madaxweyne isugu wareejiyeen talada dalka. Khudbadiisa, inkasta uu sheegay in lagu yidhi soo koob oo 2 daqiiqo iyo meelahaasi uu hadlay, waxaa la yaab lahayd inuu yidhi:
Aniga waxaan aaminsana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu guulaysto iyo in laga guulaysto, waxaa u ficneed in laga guulaysto. Sababtuna waxay muujinaysaa wixii annaga aan sheegaynay oo ahayd doorashadu cadaalad ma aha, wax ka duwan. Marka meesha waxa laga rabana cadaaladay ahaayeen. Hadduu asaga soo dhaqa lahay, marka waxaa dhihi lahayn cadaalad maaha. Waa kaftan intaas.
Hadalkaasi dad badan siyaabo kala duwan ayay u arkeen. Qaarkood waxay sheegeen in Sheekh Shariif aysan munaasab ku ahayn in hadalkaasi uu yidhaahdo. Hadalkan waxa uu ka dhigan yahay in haddii Farmaajo uu ku guulaysan lahaa xilka madaxweynaha, mucaaradku ay u qorshaysneed in marnaba aysan doorashadaasi taageerin, islamarkaana ay qaadacaan, iyagoo sabab kaga dhiganaya in Farmaajo doorashada uusan u hogaamin si cadaalada, tii oo ay meesha ku jirto in Farmaajo doorashadii howlaheedaba uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Roble. Haddii wasiir ama shakhsi kale oo dowladda ka tirsan hadalkaasi uu odhan lahaa, dadka qaar waxay leeyihiin xeelka ayuu ku weyn lahaa, balse munaasab ma ahayn in Sheekh Shariif oo waddanka madaxweyne ka soo noqday uu hadalkaasi munaasabadii caleemasaarka ay ku idashahay madax caalamiya iyo kuwo Soomaaliba uu hadalkaasi ka yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud ayay kaamiradu qabanaysay isagoo reaction aan farxad ka muuqan ka bixinaya hadalkaasi Sheekh Shariif. Inkastoo Shariifka gadaal dambe hadalkiisa uu kaga daray inay kaftan ahayd, haddana dadku waxay leeyihiin munaasab kuma ahayn in kaftan noocaasi oo kale uu yidhaahdo, sababtoo ah Farmaajo waxa uu muujiyey geesinimo, waana uu taageeray Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashada kaga guulaystay. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaciyey toddoba qodob oo saldhig u ah Soomaaliya heshiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud munaasabadda caleemasaarka ee Muqdisho ka qabsoontay waxa uu sharaxaad kaga bixiyey halkudhigiisa Soomaaliya heshiisa oo ku sharaxa toddoba qodob oo muhiim ah.
Toddobada qodob ee Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigay waxay kala yihiin: dhab heshiisiin baahsan oo dhex marta shacabka Soomaaliyeed si loo xaliyo tabashooyinka la kala qabo, kamira dhalinta wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland, iyadoo muhiimadda la siinayo in dadka reer Somaliland ay helaan xaqooda muwaadinimo, xasilooni siyaasadeed oo lagu gaaro wadatashi, wada ogol iyo wadajirka ka dhexeeya hogaanka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada, iyadoo markasta la tixgelinayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala ama loo samayn doono, taabagelinta hanaanka federaalka si uu noqdo mid gaara heer degmo si dadka loogu dhoweeyo dowladnimada, taabagelinta heshiiska bulsho ee ku suntan dastuurka qabyada ah iyadoo lagu gaarayo isqancin iyo isu tanaasul, taabagelinta hanaanka dimuqraadiyadda ee ku salaysan xaqsiinta muwaadinka Soomaaliyeed si uu noqdo mid ciddii uu doono uu doorto, meel walbana laga dooran karo, iyo qodobka ugu dambeeya toddobaad oo ah dhismaha garsoor hufan, madax bannaan, islamarkaana haqabtiri kara baahida cadaaladeed ee shacabka Soomaaliyeed. Markana waxaan eegaynaa madaxweynaha aan weligiis xil ka wareejin ee ammaanay xil isku dhiibka Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Inta uusan qaban xilka madaxweynaha, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ahaa sirdoon iyo dhaxal sugaha adeerkiis oo madaxweyne ka ahaa Jabuuti. Sanadkii 2000 ayay ahayd markii ugu horreysay ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka qayb galo caleemasaarka madaxda Soomaalida. Xilligaasi waxaa Soomaaliya madaxweyne loo doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo doorashadiisu ay ka dhacday waddanka Jabuuti kadib shirkii Carta. Waqtigaasi mudan Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ahaa madaxweyne ugub ah oo talada dalkiisa kala wareegay adeerkiis Xasan Guuleed Abtidoon oo Jabuuti maamulayay 20 sano. Geelle waxa uu marar kale goobjoog u noqday caleemasaaradii madaxweynayaashii Soomaaliya sida Cabdullahi Yuusuf Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kuwii ka dambeeyaba. Sanadahaasi oo idil Jabuuti waxaa ka dhacayay doorashooyin uu mar walba kusoo baxayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka dhaliila waxay sheegeen in natiijada doorashooyinka ay ahaayeen kuwo isagu uu jaangoynayay. Balse Soomaaliya isbedeladu joogta ayay ahaayeen. Sanadkii 2012-kii waxaa la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa macalin jaamacadeed. Sidoo kale wadanka ayaa ka baxay nidaamyada kumeelgaarka ah oo lagu soo maamulayay tan iyo burburkii Soomaaliya. Wafuud culus ayaa yimid wadanka oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha. Mar kale markii Soomaaliya ay ka baxday ku-meelgaarnimada, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu qayb ka ahaa madaxdii ka qayb gashay caleemasaarkii xilligaas ee Xasan Sheekh. 4 sano kadib markii uu soo dhammaaday muddaxileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya waxay gashay xilli doorasho. Sidoo kale xilligaasna Jabuuti waxay u ahayd waqti doorasho. Doorashadii Soomaaliya waxaa loo guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in mar kale xilka uu ku guuleysto, laakiin Jabuuti sidii la filayay markii afraad ayaa la shaaciyey guusha madaxweyne Geelle, halka Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu kala wareegay madaxweyne Farmaajo. Mucaaradka Jabuuti waxay sheegeen in natiijada doorashada lasii ogaa inta uusan bilaaban ololuhu. Dhanka kale, madaxweyne Geelle waxa uu xilligaasi wadanka ka masaafuriyey koox wariyaal ah oo ka socda BBC da oo waraysiye ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti iyo mid ka mid ah musharaxiinta la tartamaya mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Wariyaashu waxay sheegeen inay haysteen warqad u fasaxaysa inay ka dhex shaqeeyaan gudaha dalka Jabuuti. Markii ay dhammaatay doorashadaasi, mar kale mudane Gelle waxa uu ka qayb galay caleemasaarkii madaxweyne Farmaajo. Doorashadii ugu dambeysay ee Jabuuti waxay dhacday sanadkii 2021-dii. Xilligaasi mudane Geelle mar kale olole ayuu u galay sidii madaxweynenimada uu usii joogi lahaa, laakiin markaasi war ka duwan ayuu la wadaag warbaahinta, isagoo sheegay: "Runta haddii aan sheego, dadka ayaa igu qasbaya madaxweynenimada," ayuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle. "Anigoon weli hadlin ay dadweynuhu, gaar ahaan dhallinyarada, igu dhexeen joog oo ha dhaqaaqin. Markaas ayaan usoo dhigtay inaan markii ugu dambeysay sameeyo tartanka oo aan sii joogo." Doorashadani waxaa qaadacay dhammaan xisbiyada mucaaradka ee Jabuuti, waxaana la tartamayay Geelle nin ku cusub siyaasadda oo lagu magacaabo Sakariye Ismaaciil Faarax. Haddaba madaxweynaha Jabuuti ma ka dhabayn doonaa hadalkiisii ahaa inuusan mar dambe isku soo sharxi doonin, mise waxa uu goobjoog u noqon doonaa caleemasaare kaloo badan oo Soomaaliya ka dhici doona oo madaxweyneyaal ay isku bedeli doonaan? Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naginta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.